Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaama asxaabteyda qaaliga ah meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaaba channelkayga mar kale. Maanta waxaan sameynayaa macmacaan fudud, maasha Allah tabaaraka Allah. Arkaysaan saan kusoo baxay ciidda maadaama ay soo dhowdahay, ka faa'iidaysi wacan ayaan leeyahay adinkana. Macmacaanka ciidda waxaa waaye burqarfo ama cinnamon roll sidaa u taqaano. Asxaabteyda qaaliga ah, haddaad igu cusub tahay, soo dhawaaw oo subscribe dhaho channelka. Asxaabteyda qaaliga, hadda sidaad arkaysaan waxaan soo qaatay weelkii aan ku qasi lahay iyo waxyaabihii aan ka sameyn lahay. Waxaan haystaa caano qandaca ayaan ku haystaa halkan. Waxaa kaloon ku haystaa sokor. Ugu horeyntii waxaan ka bilaabaya caanaha ayaa u baahanahay inaan halkan kusoo shubo. Soo caanaha waxaan isticmaalayaa hal bakeeri oo buuxo iyo bakeeri wax yar uu ka dhiman yahay oon aad aan u buuxin. Soo labadaas bakeeri ayaa isticmaalaya, bakeeriga kale ma buuxo, waxba ayaa ka dhiman. Intaa kadib waxaan kusoo daraya hal qaando oo khamiir ah, qaandada cuntada lagu cuno ayaa isticmaalaya, aadna ma u buuxdo. Intaa kadib waxaan kusoo darayaa, intaas ayaan isku qasayaa. Kadib waqti yar ayaan dhigayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wax yar markii aan dhiga kadib waxaan kusoo darayaa sokortii. Sokorta aan isticmaalayana waa qaandada cuntada lagu cuno labadeed waaye ayaan ku daray. Waxaa kaloon kusoo darayaa subag butter aan soo dhalaaliyey ama subag fadhiyo oon soo dhalaaliyey, oo asigana bakeeriga ma buuxiyo, wax yar ayaa ka dhiman. Intaa kadib waxaan kusoo darayaa 4 bakeeri oo bur ayaan kusoo darayaa. Soo subaga bakeeriga ma buuxo, bakeeriga aan isticmaalayna waa nuucan. Waan I hope dadka dhan inay xaafad walbo Soomaaliya laga wada helayo. Soo marka waa kana, intaas ayaan isku daray, maasha Allah. Kadibna intaas si fiican ayaan isku qasayaa. Haddii aad doontid baking ayaad ku darsan kartaa iyo cusbo, laakiin aniga baking kuma aanan darin. So baking powder oo wax yar ayaa ku darsan kartaa oo aada u yar. Marka asxaabteyda qaaliga, hadda waa kana. Markaan sidaas iskugu Qasa kadib waxaan kusoo gadinayaa miiska dushiisa. Kadibna halkaan ayaan rabaa si fiican inaan ugu rifaaqo. Sidaan idiin sheega mar walbo, yacni markii aad qasaysid bur waa inaad si fiican u rifaaqdaa. Haddii aadan si fiican u rifaaqin, yacni wax fiican ma kuu noqonayo. Si fiican oo isku dhexgala burka ayaa loo baahan yahay. Marka asxaabteyda qaaliga, sidaad arkaysaan si fiican ayaan usoo rifaaqayaa, waqti fiican ayaan siiyey. Waana kana, sidaan ayuu noqday markaan si fiican usoo rifaaqay. Biyo biyo zaa'idana ma ahan, mana adka burka, wuu jilicsan yahay, inuu jilcanaado ayaa loo baahan yahay. Marka aadna yuu kaaga jilcin, asxaabteyda qaaliga. Marka hadda waxaan soo qaatay weelkii, weelkiis ayaan ku celinayaa, wax yaroo butter ayaan marinayaa. Kadibna waa iska dhigayaa, muddo ayaan iska dhigayaa ilaa uu iga soo qamiiro ayaan u baahanaa. So just bac ayaan afka uga xirayaa, kadibna waan iska dhigayaa ilaa uu iga soo qamiiro. Marka aadna ma u qamiirinayo, maadaama mar labaad aan sii qamiirinayo, uma baahni inuu aad u qamiiro. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabteyda, hadda sidaad arkaysaan waan iska dhigay. Kadibna hadda wuu iisoo qamiiray. Hadda halkan waxaan ku haystaa qarfo shiidan ayaan ku haystaa iyo waxaan kusoo darayaa sokor. Intaas ayaan isku darayaa. Soo sokorta iyo qarfaha aan isku daray aad ma u badno. Waxaa kaloon kusoo darayaa butter, butterga midka oo jilicsan, midkaas ayaan isticmaalayaa. Soo adeega ma ahan. Kadibna sokortii iyo buttergii iyo qarfihii intaas ayaan si fiican iskugu qasayaa. Aliga markaan si fiican iskugu soo qasay, waa kana, sidaan ay isku qabsatay. Marka asxaabteyda, haddii aadan haysan butterna, qasab ma ahan inaad butter isticmaasho. Abaayaal badan ayaa isoo weydiiyaan. Waxaa haysata ayaa isticmaali kartaa, saliidda cuntada ayaa isticmaali kartaa, aad yacni ku qasan kartaa. Qasab ma ahan inaad butter inaad isticmaasho. Marka asxaabteyda, hadda marka uu soo qamiiray waa isku celceliyey. Kadibna waxaan sameynayaa, halkan ayaan ku fidinayaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hal mar ayaan fidinayaa, wax la kala jaraya ma lahan. Marka asxaabteyda, waa kana, adinkana ila socda. Sidaas ayaan u fidinayaa. Soo marka aan fidiyo, aadna ma u fidinayo, waa inuuna yacni khafiif zaa'id inaa ka dhigta looma baahno. Soo marka khafiif zaa'id ma ka dhigaya, geesihiisana waa inuu isla sinaadaa si uu kugu fududaado hadhowti markii aa laabaysid. Marka asxaabteyda, hadda saa arkaysaan, waa kana in sokortii iyo qarfihii iyo buttergii aan isku darnay ayaan dusha kasoo marinayaa. Maasha Allah, hadda waa kana, inaad si fiican u mariso ayaa aada u baahan tahay. Marka si fiican ayaan usoo marinayaa, maasha Allah. Markaasaan u mariyo kadib ayaan tusaya waxyaabihii kale oon sameyn doono. Sokortana adiga qiyaasta aday kugu xiran tahay, macaanka aa rabto.
So marka maadaama ani aan sokor oo ku qasay, 2 qaando sokor ku daray, uma baahnid sokor badan oo zaaid ah inaa ku dartid qarfaha. So just waxaa u baahan tahay wax yar inaa ku darsato. Gadaalna waxaan ka isticmaali doonaa yacni macaan kale. So marka hal mar inaa ku darto ma loo baahno. Yacni hadaad qarfaha sokor zaaid ah ku darto, wixii dhan macaan zaaid ahay kaa noqonayaan. Marka maasha Allah asxaabteyda, marka hadda sidaa arkaysaan, sidaas ayaan ugu soo dhameeyay, soo mamariyay. Kadibna waxaan sameynayaa, waan soo roll gareynayaa. Qaaliga hadda saa arkaysaan, waan soo duubayaa. So dhinacaas oo arkaysaan sidaas ayaan usoo qabanayaa, kadibna dhinacaan ayaan usoo laabayaa. Marka asxaabteyda qaaliga ahe, waa kana sidaan marka aan usoo duubo kadib waxaan sameynayaa, next step ayaan sameyneynaa. Marka aad sidaan aayar waa inaa u duubtaa oo yacni marka aad duubaysid waa inaad yacni tartiib ayaa u baahan tahay inaad u duubto. So marka maasha Allah, waa kana asxaabi, marka aan soo dhameeyo kadib waan jajarayaa. So marka size isla eg ayaan rabaa inaan ka dhigo. Marka waa kana asxaabay, sidaas ayaan u jajarayaa, mana waaweynaynayo, aadna ma u yaryaro, medium ayaan ka dhigayaa. Marka waa kana asxaabay, sidaas marka aan kusoo dhameynayaa, sidaas ayaan usoo jajaraya kulli, maasha Allah. Kadib waxaan sameynayaa hadda sidaas marka usoo jajaray, waa arkaysaan meeshii qarfihii iyo sokortii, waxaan ku dhaha sidaas ayay noqdeen, maasha Allah. Kadib saxanka ayaan soo marsaday, weelkii aan foornada la geli lahay ayaan waxaan soo mariyay butter. Kadibna waa kana, waan soo saasaarayaa, maasha Allah, sidaad arkaysaan. Hadda waa kana saxanka markii aan soo saaray kadib waqti yar ayaan dhigayaa. Mar kale ayaan rabaa inuu isoo qamiiro. Marka waa kana asxaabteyda, mar kale marka uu soo qamiiro kadib foornada ayaan gelinayaa. Maasha Allah, markuu nooga soo baxana waa isla arki doonaa. Marka asxaabteyda, hadda waa kana foornadii uu kasoo baxay, weelka sida uu soo buuxsamay ma malayn kartid. Mar labaad ileen ayuu qamiirayaa. Marka waa kana caanaha macaan ayaan dusha uga soo shushubayaa hadda. Asxaabteyda qaaliga, waa kana caanaha macaan amba condensed milk ayaan dusha uga soo shushubay, maasha Allah tabaaraka Allah. Caadi ma ah rootigeena, hadda sidaan ayuu kusoo baxay macmacaankeena maanta. Qaaliga, sidaad arkaysaan sidaan ayuu kusoo baxay burqarfaheyni ama cinnamon rollkeena, maasha Allah tabaaraka Allah. Macmacaan fudud waaye, adinkana ka faa'iidaysi wacan ayaan leeyahay, soo tijaabiya. Haddii aad igu cusub tahay, soo dhawo oo subscribe dhaho. Haddii aad nala joogtana, haddii uu video ku cajab galaya, like garay. Waana mahadsantihiin dhammaantiina sida quruxda badan aad iigu xirantihiin, mar walba iigu soo dirtaan fariimihiina qurquruxda badane. Jazaakum Allahu khayran ayaan idin leeyahay. Intaan video kale ku kulmi doono, waxaan idin rajaynayaa farxad iyo caafimaad dhammaantiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.